Cumar oo waraaq akhrisanaya buu nebigu arkay. Markaasuu yidhi, "Waa maxay waxaad akhrinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa qoladan yuhuudeed kutubkoodii weeyaan wax ka mid ah." "Amutahawikuuna fiiha?" buu nebigu ku yidhi. Oo adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Iyagu waan oga waa wareersan yihiine, adna ma mutaxayir, adna miyaad wareersantay buu ku yidhi. Waar waxaan idinla imi buu nebigu leeyahy baydaa'a naqiya, diin baan idinla imi cad oo saafiya. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, kitaabkii Towraad oo la qalqalday oo la inxiraafiye iska dhaaf, Nebi Muuse hadduu noolaan lahaayo maanta joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaco mooyaane wax kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walidalik buu nebigu wuxuu tilmaamayaa nebi baa soo degi doona isaga dabadi, Nebiyullaahi Ciise oo cirka la qabadsiiyaa iman doona, laakiin muxuu raaci doonaa? Sharciga Nebi Maxamed buu raacaya. Uma bannaana buu nebigu leeyahay hadduu xataa joogo Muuse, maa xalla lahu ilaa an yatabicanii, aniga inuu i raaco mooyaane wax cid kale uma bannaanayn buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.